Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dalka cusub ee subscribe dheh, gambaleelkuna furo si uu kuusoo gaaro muuqaal soo gelino. Asxaabta, waxaan iiga mahad celinayaa maadaama aan gaarnay 7000. Iminka halkan soo gaarsiiyey intaa in ka badan waan rajeynaynaa inaan gaarno, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa Dayax Dalnuurshe oo Somaliland wax ka sheegay iyo shacabkii Somaliland oo ku kacay Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey. Asxaabta, isla daawano. Marka hore waxaan ku bilaabanaa Dayax iyo wuxuu ka dhahay Somaliland.
Muuse Bixi aqayo, Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Soo aniga saban saban ama ka soo qaban kale, maxay ila tahay aniga? War naga aamusana ciyaalkiina xunka.
Haddana shacabkii oo waxay ka dhaheen isla daawano.
Ama adkaysi hore ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe yeelo. Waxaan arkayay Diyaano Dayax Dal Nuurshe, ninkii iscaddeeyey ee dawada iska badiyey oo leh Hargeysaan u socdaa. Hargeysa miyaad ilowday markaad caayaysa shalay ee aad lahayd wuxuu bal eega waxaas wuxuu qorayo aad lahayd baddeenu iib maaha, dadka kuusoo galo kommentiyada ku leh tan annagaa lehna aad ku lahayd ma Soomaali badda Soomaali unbaa leh markaad lahayd miyaad ilowday? Wa bal heestan in ayla dhegaysta. War miyaad ilowday markaad annagana lahayd saa xasuusi aabasiyaa soo xasuusi markii sasana aabasiyaa soo xasuusiya? Qofka siyaa lagu bajinaya lagu quuqinaya reer Hargeysa maaha, reer Hargeysa dad damiir leh maaha. Shalay toolena marna waxaa tii baddaydu iib maaha, baddibaad faraa la soo gashay. Horta laba kiis oo waaweyn ayaa lagu hayaa, laba qodob baan kuu kala qaadaya. Qodobna waa qodob inaad Somaliland soo cayday, qodobna waa qodob ah inaad aflagaado samaysay. Qodobka caydu waxa weeye iyo hanjabaad aad isugu darto annaga inay yar oo Siyaad baranayaa suul dhexdii ku baktiyey aad tidhaahdo markuu sasana Siyaad soo xasuusiya. Annagu Siyaad Barre kamana sasno kamana naxno, waanu gowracnay, waanu dilnay, waa soo gebagabaynay, aakhirkiina suuli iyo god buu ku dhacay. Soo waxaad garatay maaha Diyaano Dayaxay, waa ku aqaanaa dawadii baa kaa go'da oo dawa isleedaa u doona Hargeysa. Meeshan Hargeysa cadday baa layaha iska caddaatee, wax dawaa oo yaalla Hargeysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ninkaagaa yara dhalinyarada ah, nin yaroo waxaa tahay iska dhalinyaro oo hadalku odhanayo ka kale aan u fiirsan, halka aad taagan tahay ka laabo, kabta aad taagan tahay ka laabo, aan ahayn labada iidiyo soo socda oo diyaargaroo xarig stupid. War annaga sidaad noo tidhahaa markuu dhintana siyaa soo xasuusiya oo nuuku husaano yaroo aan beri hore suuli ku dhex dilnay. Annaga sidaad noo tidhahaa baddaydu iib maaha, baddaanu iibinaynaa, baash kalaanu iibinaynaa, kamana hadli karta. Horta Hargeysa maanta waxaan idiin sheegay inay caasimad Somaliland tahay, aan cidina cid ka xigin, laakiin qofka aflagaadeeya Somaliland, durriyaddana aflagaadeeya, Muuse Biixi iyo baddana wax ka sheega, jeelkana loo taxaabayo, showna aanu ku qabsan karin. Maantaad leedahay show baan ku qabsanaya, car wir ku qabso dhag. Waxaan hayaa suu dheg maaha, geesi geesi dhalay baan kuu aqaanaa haddaad Hargeysa show ku qabsatid. Dayaxow Hargeysa, Dayax Diyaanow, haddaad Hargeysa ku qabsatid waxa ku aqaanaa gow. Haddaad Hargeysa show ku qabsatid kukaati, anna hadda Hargeysaan joogaa, haddaad Hargeysa show ku qabsatid maanta waxaan ku aqaanaa oo aan ku leeyahay oo aan anu afkaygaa ka leeyahay ismaad caddayn ee caddaanta waad u dhalatay.
Waxaas oo dhan waxaa keenay kadib markuu kusoo qoray Facebookiisa "Badda iib maaha", shacabkii Hargeysa oo u diiday inuu show ku qabsado Hargeysa. Ka soconno muuqaalka labaad iyo Dayax wuxuu leeyahay.
Sheeganay waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ha ahaado ama taliya ha ahaado ama guddoomiye ha ahaado ama nabad sugid ha haysto ama yani sirdoonka ha ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yani ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahamta. Marka dimuqraadiya laydin aamin lahaa, laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayaxdulshaa, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltanta. Of course waa ila xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer maba haysta, ma fahanta?
Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them aniga iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, oo wadan dhan oo maaragta anigo nin wadan leh oo basaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlo, ma fahamta? Baddu waa wax annaga dhan oo dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegay.
Dayax oo dhahay ma rabo Hargeysa, waxba kuma fali karo, waxba kuma falayo, waxaa ii bannaan inaan aado Puntland, Khaatumo, all of them, Soomaaliya inta ka tirsan oo dhan ayaan show ku qabsan karaa. Hargeysana iyo Somalilandna waxba kuma fali karo. Marka shacabkiinana iska haysta Hargeysa, waxba kuma fali karo. Muuqaalkeena, asxaabta, halkaas ku egyahay. Ciao ciao.